Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Jiko. Xiliyadan oo kale nagaga barateen Muqdisho Cable TV. Halka aad naga socotaana waa Muqdisho Cable TV. Soo dhawaada. Anigoo Masuur Cooking waan idiin sameyn doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Saa arkaysaan, maanta waxaan sameysanaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, shawaarmaa sameysanaynaa insha Allah. Ugu horeynta, intaan suqaarta la gaarin ka hor, waxaan qasanaynaa cajinkii shawaarmada insha Allah. Ugu horeyntii waxaan sameysanaynaa buraan soo qaadanayaa, 2 bakeeri iyo bar oo buraa intii yaalo. Sidoo kale wax yar cusbo ah, hal qaando oo leebita ah, 2 qaado sokor ah. Sokorta hadaa jeceshaa waa ku darsan kartaa, hadaa jeceshaana waa iska dhaafi kartaa, jooska adigaa iska leh. Okay, intaas yaroo buraa ku daray, intaana waa ku xashi doonaa insha Allah. Gacantaas soo nadiifsaday insha Allah, waa qasanaa markaa. Qaabka bur haddaan u baahanahay marka. Taas yar soo hartana saa arkaysaan, farahan iskaga reebaya insha Allah. Waa kaasa shawaarmadii waa qasanay, saa arkaysaan insha Allah. Waxaan idin tusin doonaa marka intay kasoo qamiireyso suqaarteeda insha Allah. Daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Sidaa arkaysaan, shawaarmadii waatana way noo soo qamiirtay. Okay, wax yar intaa noo sii taalo. Kadib hadda waxaan sameysanaynaa suqaarteedii. Inta waxaa iigu diyaar garaysan chicken insha Allah, oo muxuu ahaay qaybta feeraha ee waaye, laf dhan ku jirto. Tan waa kana, waa soo jarjartay sidaas fingerka soo jartay. Inta waxaa iigu diyaar garaysan baradho, basashii aan ku dalci lahay, kabsar caleen iyo tuun, qajaar, asalaato. Intana simirsaan, kaarooto, barbarooni, basal, isbeesada aan isticmaal lahay, maraq digaagii, burkii oo markaas aan geedaan u isticmaal lahay, laadeegii. Okay, waxaan shitay saliidii aan dabka ku shitay. Intaanaan dalcanaynaa. Jikinka waa soo dhaqday, waa soo diyaar garaystay. Kadib hadda waxaan bilaabeynaa dalcitaankii. Okay, adeegyadii oo markaas oon karinaya dhinaca bixina. Intaan inta oo ayagoo sidaan ceeriinka ah loo baahan yahay, intaan waa saa arkaysaan, intaasaa loo baahan yahay, saasay diyaar ku yihiin. Laakiin intaan waa la isku karinaa, inaa fahantaan intaas muhiim ah. Kan burkan kaasoo la jiraa, biyahan haddii waan wax yar u baahdo aa ka isticmaalayaa. Abka spaces inta iisoo marsii, arkaysaan isbeesyada markaas aan u baahnayn. Saliiddii way noo kulaatay. Kadib hadda basashaana saan aan usoo jirtaan kusoo waa shiilanaynaa.
Qaartii shawaarmadaan karsanayna aan dhexda ka gashan lahayn insha Allah. Adee haddaa jeceshahay oo kaleete, muxuu ahaa, hilibka waa bedelan kartaa. Haddaa rabtid baradhadan oo kaleete waa iska dhaafi kartaa. Haddaa rabtid wixii adiga markaas aad jeceshahay ku darsanaysaa adeeg ahaanta. Kanoo kaleete haddii aadan jeclayn oo hilib oo kale aad jeceshahay, hilibkaa ka dhiganaysaa. Sidoo kale baradho iyo haddii aad necebtahay xoogaa sug, xoogaa intay basasha isii shiilmanaysaa niisii sheekeyna. Kanoo kale haddii aad saan ku jeceshahay chicken ahaanta, haddaa ku jeceshahay shawaarmada inaad ku cuntid, chickenkaa ku samaysanaysaa. Okay, waxaa kuu soo hartay baradhada iyo kaarootadii oo kale. Haddii aadan jeclin qudaarta badan oo kale, waa iska dhaafi kartaa. Wixii adiga markaas extra aad jeceshahay ku darsanaysaa. Kanoo kale hadduusan ku anficin oo ukun oo kale aad jeceshahay, ukuntaas soo dhiganay ayadoo bisel ah, qaybtaa karinaysa maku daraysid, intaa dhiganay. Ukunta waa soo fuursanay, sidaan oo kale yaryariisaa ka dhigan kartaa. For example waaye macnaha. Marka saas camalaa soo yeelan kartaa. Adiga wixii aad rabin oo kale iskaga bixinay, wixii aad rabtin waa soo dhiganay. Marka annaga laakiin teena maanta saan waa qudaarteena ku samaysan doonaa insha Allah. Basashi waa arkaysaan, way noo shiilmatay. Hadda waxaan soo qaadanaynaa chickenkii. Markaasaa waa noo diyaar garaysan dabcan. Sidaan finger fingerka usoo jaray dhedheerka ah. Kadib hadda waxaa kusoo isticmaalayaa hal xab maraq digaag. Maraq digaag oo kale adima isticmaashid, waxaa isticmaali kartaa cusbadaada iyo wixii adig markaas aad jeceshahay. Mar kasta waxaadan isticmaaleynin oo kale sidaan oo kale isaga reeb. Wixii adiga aad isticmaalaysid oo keliya ku darsanaysaa insha Allah. Fiicanaan dana isu dhex gelinaya, isu qasaa. Jubbihii iyo chickenkii iyo basashii waa kaasaa. Hadda waxaan isticmaalayaa isbeesisaashii markaas caraf caraftii kuu diyaar garaysan wabeene. Waa arkaysaan, haaf qaanda haaf qaandaa ka isticmaalaya insha Allah. Cabaasadan haddaad jeceshahay, kuwa aan basbaas lahaynaa jiraan, kuwan laakiin basbaasay xoogaa leeyihiin. Kan huruud waa xoogo midibay kuu siinaysaa insha Allah. Chickenka xoogaa way bacteria badan tahay, marka bacteria si fiican aaga dil, adi si fiican dabkuna ugu shiil chickenka. Marka waxaa sameynaysaa, uu bacteria badan yahay, si fiican u shiil. Markastaa sameynaysid chicken oo kale, haddaa sameysanaysid, waxaa isku daydaa inaad si fiican u shiishid. Kadib inta waxaa iigu diyaar garaysan hadeer kabsar caleen iyo tuun waaye, waa arkaysaan. Tuun fiican isaga dar xoogaa chickenka sharifkeedoo kale see kaaga dishoo kale insha Allah. Marka haddana sidii oo kale si fiican ina usoo shiishidna waaye. Xoogaa waa daboolaa, si fiican ha isugu huurto. Waxaa loo baahan yahay inay si fiican kuugu shiilmato oo kaleete. Marka insha Allah kadibna waxaan kusoo darsanaynaa intaanaan kusoo daraa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Kanoo kale biyo iigu diyaarsan, biyahan ka bixina. Baasha kaarootada lagu xoqan kusoo xoqay kan waa arkaysaa, saddex xaba kaarooto waaye. Markasta biyo la dhig adageeda.
Okay, waxaan sameynaa marka haddeer haddii aad jeceshaha oo kale inaad gaduud ka dhigatid oo kaleete, qaando shiishiid ee waa kusoo darsan kartaa saa jeceshaadi mar kastaba. Waxaan kusoo daray haddeertaan xoogaadii oo muxuu ahaay baradhada ahayd, sidoo kale karootadii. Okay, marka waxaan sameynaa hadda ammaankaas siinaa intaan saana aga tagaa, alaabadana iska kala dhaqaajinaa, cajiinteena sii fidsanaynaa insha Allah. Okay daawadayaal, saa arkaysaan alaabtaas kasoo kala leexjiyay intaan soo diyaar garaystay. Kadib waxaan sameysanaa haddeertaan wax yar bura inta ku shubtay. Kadib sidaana isu dhexgelinaysaa, haddana gacantaa ku jimeynaysaa mar walbaba isticmaal gacantaada. Kii aa u dareentid inuu kaa weyn yahay waa jaraysaa. Kan inaan hal xabo kasoo saarnaa rabnaa insha Allah. Burka la soco mar walbaba. Burka marka oo soo khamiiroo kale wuu jilcaa, waxaa isku daydaa inaad bur isticmaashid mar walbaba, saas dheh isku geegeey. Marka adeeguu kuu noqonaa, teeda kale maxaa kuu soo hiray, maasha Allah wuu kuu noqonaa. Arkaysaa sida aad ka rabtay oo markii aad qasaysa ugu talagashay oo kale uu noqonaa. Okay, dhag waa arkaysaan. Kadib kan diyaar waa, hal xabo noqonaa intaas. Sidii oo kale haddana stepkii oo kale aan soo marsiinaa midkaan, waa arkaysaan. Markasta meesha iska dhagaya aa u dareentid oo kaleeto bur iska mari. Midkii labaadaan soo saara haddana waa arkaysaa sidii oo kale asagana saan kusoo wadaa.
Arkaysaan sidii oo kaleeto intaasaan kusoo ekeysiinaa haddana. Waxaan sii sameysanaa marka ma dhigayo hore leeg sii dudubaa, dabkaa sii shidanaa, horaa kasii dudubaa. Chickenkani way iisii qaleesmaysaa insha Allah. Xir dhinacan kale ka jibinay markaasa waa diyaar. Hadda waxaan sameynaa dhinacan kala shidaa marka. Qaybtan kala shida. Chickenkii inta ku wareejinaa. Birta canjeerada soo saaray, saxankaasna waxaan ugu talagalay inaan saarto insha Allah. Markaasa saasaa kusoo wadaa aad arkaysaan insha Allah. Kana waa ii diyaar, intaan dhiganaa. Okay, wax yar buraa soo qaatay saa arkaysaan. Birtaa kuu sii kulaata meel haba sii dhigin inuu aad u sii qamiiro kale maba loo baahnaba shawaarmada insha Allah. Arkaysaan xeer lee ku daraa. Okay, diyaar waa hadartaana. Sidii oo kale haddana labadan xabaa ii dhiman, ayagana hal mar iska soo boobsiinaa. Saasaa kusoo waday aa arkaysaan. Dhinaca kale markaa u gedisid iska mari leh, kan le iska mari mar walbaba. Markaasaa arkaysaan birta wax yaraa inooga dhiman bal qaasaa saaranaynaa insha Allah. Okay, kana waa kaasa xabadii ugu dambeysay sidaas quruxda badan aan usoo fidsana aad arkaysaan insha Allah. Marka waa diyaar iyadana dubidaan bilaabeynaa insha Allah. Waa diyaar marka waa dubanaynaa hadeertaana insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Dabcan waa arkaysaan. Saas ugu sii jijimey markaa dabka saartid wixii saas ugu jijimey. Saa arkaysaan aan noqonaysaa. Tan maanta saliid badan ma ku shubaya insha Allah. Saliid badan haddaa ku shubtid hadhow kale bes waa. Hadda saliid dhan ku taabanaani, birta kaligeed qaleelkeeda ku dubooyaa. Waa arkaysaan Haddii saliid lagu taabto gadgaduud zaaid oo noqonaa, marka gaduudkaas aad u badan ma rabo, kastaas yaryarkaan ka rabaa insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Okay, saasaan kusoo wadi doonaa insha Allah. Midda kale aan saaraa haddana. Waa gadgadinaya, waa gadgadinaya, way kuu gaduudanaysaa, saasay kuu noqonaysaa. Gaduud aada u badan ma laga rabo insha Allah. Marka sidaasaa ka dhigdhiganaysaa adigana. Marka shawaarmadana kuu bisishahay, aadna makaaga gaduudan, suqaartaadana waa ku diyaar. Adeegii markaas aada diyaar garaysatay oo adiga ku yaalay. Waa kaasaa chickenkiina, saa arkaysaan qaleel ay noqotay hadeertaan. Inay saas qaleel kuugu noqotaa lagaa rabaa insha Allah. Marka tani waa diyaar iyadana, wax yar intay xoogaa waxaan ka sugaynaa ee zaa'id kastoo qaleel sameyso insha Allah. Kana waa kaasaa. Kaasaa kusoo wadi doonaa insha Allah. Kusii jijimiyey markaa waxa dabka saartid insha Allah. Kan waa diyaar. Marka suqaarteena diyaar waa, wax yaraa noogu dhiman, ayadana waa lasoo dejinaa. Labadaas xabo kale idin tusinaa, aan soo dhamaystira ayagana. Burka hadduu meel kaa qaldan yahay sansan insha Allah. Kadib markuu saan noqdo waa gedinaysaa.
Arkaysaan marka shawaarmadii. Xabadaasaa noo soo hartay, kadibna waan soo diyaar garaysanaynaa. Sidaan isku dhex gashanaynaa arki doontaan insha Allah. Shawaarmada qaabkaas fudud ayaa guriga ugu sameysanaysaa. Kooda hore saanaa keli keli u sameynaysaa. Markaa u sameysa kadib waxaa ku tuuraysaa kadibna isdhexgeliskeeda insha Allah. Basiida aadna kuu noqonaysaa. Dhinacaas markay kasoo gudubto haddana dhinacaan aan ku celinaa, waa gedinaa. Markaa gedgedisid waxaaga isa kaa ekaanayaan insha Allah. Kan diyaar waayo. Chickenkiyo sidoo kale asaga ha arkaysaan, isagana waa diyaar. Waa soo diyaarsana marka waa ka daminaa isagana insha Allah. Meeshaan habeysana adeegan ka qaad qaadaa, kadib waxaan sameynaa isduldul saarada idin tusin doonaa, soo diyaarina. Okay daawadayaal, saa arkaysaan waa kana alaabtii waa soo diyaar garaysanay. Dabcan waa arkaysaan insha Allah. Saxankii waa kana, ansalaatadii, qajaarkii, basashii, yaanyadii waa kana, kulli waa soo diyaar garaysaday. Inta mayonnaise igu diyaar garaysan, mayonnaise lagu lahaa yaanyada, tamaandhada aa igu diyaar garaysan, saa arkaysaan insha Allah. Haddaa rabto waa wada marsan kartaa saa adiga jeceshahay. Haddaa saasaa wada marsanaysaa oo inay dhanaankii kuu wada gaarto kale, ilmaha hadday jecel yihiin saasaa wada marine. Kadib waxaa sameysanaysaa chickenkii ayaa saan dhexda aga shubay. Chickenkaa saas dhexda ugu aadsanaysaa, arkaysaan. Chickenkii aa ku shubaysaa, arkaysaan. Kadib waxaan sameynaa ansalaadka saas geesaha ugu saasaaraa. Waxaa kuu soo heray barbaroonigaas yar yarkaa ku darsaday. Sidoo kale waxaan kaloo sameynaa tamaandhadii wax yar wax yar saas ugu dareysaa, basashii ayadana sidoo kaleeta ugu shushubee, kala bixinaysaa wax yar wax yaraa loo baahan yahay dhag. Kadib waxaa sameynaya intaa kasoo qabanaysaa qudaartii asaas ugu soo laabee, waa arkaysaan, intaas ugu soo qabanaysaa. Kadib saxankii aa markaas soo diyaar garaysatay asaas u saaree markaa kala dhaceyso markaasa. Kadib midi kaleeta aan idin tusiya haddana. Tan haddaa rabtid soos le waa saasaa u marinaysaa, waxweyn ma ahan. Ama iyadoo caddaan haddaa jecesha, wixii markaas adi aad jeceshahay, naftadaada ay jeceshahay, ilmahaaga ay jecel yihiin, marso insha Allah. Tan saasaa la iskaga wada marinaa. Haddaa rabtid dhexda kaligeed waa ku aadin kartaa, laakiin dhexda le dhanaan noqonaysa, adina ku xisaabtan.
Okay, sidii aan kusoo wadaa. Salarkii aan saaray. Barbarooniga labadaas xaba saas u saaranaysaa, saddex xabaa saaray. Sidoo kaleete tamaandhada waa kaasa, saa adiga jeceshahay. Basashaa soo qaata iyadana, hadaa jeceshahayna waa iska shiili kartaa wax yar, laakiin saanay ku qurux badan yihiin. Wax walba aad samaysanaysid inaad saas ka dhigatid. Saas markay ay tahay kadib intaa kasoo qabanaysaa, qudaartaasaa ugu celinay, saasaa hoos ugu soo celinay, kadib saasaa inta soo qabanay. Sidoo kale iyadoo saas u diyaar garaysana saas u saarey. Kay sidaan kusoo wadi doonaa insha Allah. Haddana jikinkii dhexda ku aadinay mar walbaba. Sidoo kaleeto haddana barbaroonigii, qajaarkii, basashii, haddana intaa kasoo qabanay, sidii oo kalea sameynaya insha Allah. Mar walbaba adeegaaga saas ula soco, inaad isku jaangoosidaa lagaa rabaa. Intaan saasaan kusoo wadi doonaa. Dabcan saddex xabaa soo hartay, saafar waaya soo hartay, iyadana sidii oo kale le kusoo wadi doonaa insha Allah. Waa arkaysaan. Waa kaasaa. Kadib salarkaa soo qaadanaya, saas ha ilaabin ay marka saas la yeelay adeega le ka kala tegin aa ku daraysa mar walba. Tamaandhadii, basashii, sidii oo kale ayaan haddana usoo duubaa insha Allah. Okay daawadayaal, saa arkaysaan shawaarmadeena saas quruxda badan ayaan kasoo dhiganay, maasha Allah. Waa arkaysaa qudaarta markaa wixii aa u badisid aad iyo aad ay kuugu qurux badnaanaya. Dabcan waa arkaysaa qudaartina saasay aga soo taagantahay ka arkaysaan. Sidoo kale midaas kalena waa arkaysaan ayadana, maasha Allah, sidaas waaye. Tanaan dhexdaa ka kala jaraa insha Allah, waa idin tusinayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa arkaysaan walaalaha qaaliga ah, tanna sidaas quruxda badan ayay kusoo baxdaa, arkaysaan. Midaasna inaa idin tijaabiya ugu talagalay. Waa kaasaa. Marka soo dhawaada idin leeyahay walaalaha qaaliga ah. Labadaas saxanna waa kaasaa, saasaa loo soo diyaargariyay aad arkaysaan. Kanna waa kaa aan baroobeynayay. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Barnaamijka aad la socotaan waa barnaamijkii Jiko, halka aad ka daawanaysaan waa Muqdisho Cable TV. Sidoo kaleete qofta idiin soo gudbisay cunto karintana waa anigoo Mansuur Cooking ah. Soo dhawaada, waxaa idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.